Maasha Allah, waa kana cabitaankii aa caloosha ku jar laheedeen insha Allah. Video ku daawada sidaa u sameeyey, waxaan ka sameeyey iyo quraacdeenii. Maasha Allah, sidaas u qurux badan tahay. Cashana waa ka dhigan kartaa insha Allah. Saas u qurux badan yahay, shake yar oo qurux badan waa, maasha Allah, oo fitamiin badan leh oo muxuu ahaa borotiin badan oo gaajina aad dareemi doona insha Allah, dhiigana kuu soo celinayo. Daawasho wacan, waxaa ka sameeyey iyo sidaa u habeeyey insha Allah. Waxaan idin leeyahay videoga dhamaystirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka joogta inay u caafimaad qabtaan rajeynaa. Saa ujeediin, waxaa ku hor bilaabanaynaa cabitaanka. Cabitaankan waxaa cabi kartaa subaxii hore calooshaada oo baahan ama habeenkii marka aad seexi rabtid saacada ka hor insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay sanjabiilaa soo xaqay iyo jeex liin dhanaana qubka ka fiiqay iyo muxuu ahaaye qajaar iyo tufaax iyo maxay ahayto spinachkaas insha Allah. Qajaarka miisaankaa lagu dhimaa, tufaax sidoo kale miisaankaa lagu dhimaa, biyaha sidoo kaleento, sanjabiish sidoo kaleento, liin dhanaan sidoo kaleento, maasha Allah. Marka walaalay qaaliga ah, soo dhawaada idin leeyahay. Cabitaankan haddaa laasimtiin, maasha Allah, isbedel aad iyo aad u weynaa ka heli doontiin. Marka aa cuntadaada bedeshid oo jimicsigaagana aad sameysid, cuntadana aa isticmaashid, result waa ka helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclahay inaad channelkayga ka faa'iidi doontaan. Waxaan idinka codsanaa, waxaa la horta nin buka waxaa la boqol u talisay, maasha Allah. Horta abaayaasha oo cayil ku dhiban, cayilka horta maba fiicno, cudur waaye. Waxaan arkay dhowr video oo muxuu ahaay la dhahayo wax laysku caateeyo, cabitaanada laysku caateeyo, oo haddana cabitaanada waxa oo fatka dadka saaraya laga sameynayo. Marka waxaan jeclahay inaa iska ogaatiin, aa ku ordin qof walba oo dhahayo waxaan waa laysku caateeyaa. Marka hore Googlaha geli, fiiri waxa inay run yihiin iyo inay sax yihiin. Aniga hadda kahor waa is caateeyey, khibradna maasha Allah u leeyahay, waxaa isticmaali jiray. Insha Allah idinkana mar walba inaa idinkaga faa'iideeyaan jeclahay. Saa ujeediin, qubkii iska soo miiray. Makiinada waxaa jirtaa qubka banaanka u saaraayo, taas haddaa haysto waa ku shiidan kartaa, haddaa haysan tanaa isticmaalaysaana u habeysana insha Allah. Waa ka faa'iidi doontiin, soo tijaabi labadaas waqtina caba. Haddana waxaa idinla share gareynaa quraacda. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, quraacdeynina maanta saanay ka kooban tahay insha Allah. Marka daawasho wacan. Waxa meesha noo yaalo ujeediin waa caanihii flaxseed. Shalayto dhan horta chia seed ku waashtay anoo flaxseed ka sameynayo. Flaxseed waaye kan oo aan soo shiiday shalay. Sidoo ahaa mee waa kasii shiiday oo naacimaan ka dhigay. Waxaa ku shiiday makiinada oo waxyaabaha qalalan lagu shiido. Shalayta markaa video kasoo gelina xoogaa dhadhan yar oo ahaa makiinada. Marka way xoogaa waa waayay ahayd, way ii shaqeyn weysay. Marka tan weynaa ku shiitay, marka dhadhan oo ahaa. Maanta laakiin naacima kasoo dhigay oo waa budo waaye. Saa ujeediin, loosaskan shalay videoga hore idinku tusay iyo sabiib isku jiro waaye, iyo xabad tufaax ah, laba xaboo timir ah. Qofkii rabo flaxseedka inuu iska dhaafo, chia seedka wuu ku darsan karaa, laakiin aniga maanta flaxseed ku darsana oo buda ah. Qofkii rabo chia seedka u bedelan karaa insha Allah. Flaxseedkana faa'iidiisa waa idin sheega asagana. Oo kana saa ujeedin, zaaid oo budo oo kasoo dhigay. Hal qaandaa kusoo darsana insha Allah. Zaaid oo asagana miisaankaaga caawina, waa kaasaa saa ujeediin. Kanna waa beetroot waaye asagane, waa kana saa ujeediin, ama betraaf saa u taqaanid insha Allah. Dadka anemiyada haayo iyo dhiig yarida hayso iyo tabarta iyo feerada ee ku yarta, maasha Allah, way isticmaalaan. Intaasoo dhan oo kaa caawinaa jirkaaga, maasha Allah, wuu ku qurxinaa, maasha Allah, wax badanaa ka helaysaa. Caanaha isticmaalaya noocaas waaye, noocaasaa fiican. Marka muxuu ahaay aad dhimaysid, maxay ahayto, miisaan inaa isticmaashid, yani wax faada malo. Hadda saa ujeediin, makiinada waxaa kusoo shubay tufaaxi iyo loosaskii kusoo daray iyo timirta, haddana betraafkii kusoo daray ama beetrootka saa u taqaanid. Marka hadda aan waxaa kusoo darsanaa waa boorashka waaye. Boorashkana 4 qaando waaye, saa ujeediin. Quraacdana laba qof aa ku cuneynaa insha Allah. Wallahi haddaa dhadhamisiin macaankiisa maba iska daynaysiinba, macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Energy fiicanna waa ka helaysaa. Ana hadda chia seedka maku darsanayay, flaxseedka kusoo darsaday. Yacni mithaal ahaan ama tusaale ahaan idinka meesha idinkugu soo dhigo, qofka haysan kaas wuu isticmaali karaa.
Haddana caaniya kusoo darsaday, caanaha xoogaa yaraa baakada ku jiray. Marka baaka kala soo furanaa insha Allah. Waa kanaa, saa ujeedin, wax fat ma laho, eber waaye, 0.1 waaye. 0.1 hadduu hal xitaa ma gaarayo, ujeedin. Maasha Allah, waa kana, waa isku soo daray. Haddana makiinadii aan ku xiray, waa soo shiida. Maasha Allah, wallaahi macaanka soo tijaabiyey. Mar walba aan waxaa jeclaa waxa aniga aan jeclahay oo aan ka helay oo natiijana aan ka helo, aan jeclahay inaa idinla share gareeyo mar walba. Maasha Allah, sidaas quruxda badan leh oo muxuu ahaa inuu guduudan yahay colorkiisa, smooth. Waxaa smooth ka dhigan waxay tahay flaxseedka aa kusoo daray, wuu isjijiida maho, iyo muxuu ahaa boorashka saas ka dhiga. Maasha Allah, saa ujeediin, hal bakeeri haddaa habeenkii ka cabtid, maasha Allah waaye. Habeenkii waxaa ku shiidan kartaa marka qajaara iskaga shiidanaysaa, maadaama habeenay tahay. Qaando oo muxuu ahay boorash ah iyo qajaar yar iyo jab tufaaxa iskaga shiidanaysaa. Timiri waxaas ma ku darsanaysid maadaama aad seexanaysid insha Allah. Qadadan inaa iska saxid way fiicantahay. Qadadeydana waxaanoo kale ku qadeeyaa insha Allah. Marka daawasho wacan, sii share garee haddaa igu cusubtahay soo.